Walaalkeena iyo walaasheenna khabrigooda Allah u nuuriyo, kitaabkooda midigta Allah ka siiyo, horteena Allah cafiyo, Jannatulfirdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo. Dhammaanteenna, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan abwaaniinta hobolada meel walba dunida guudkeeda ka joogaan, asxaabtiisa, akhyaartiisa, samir iyo iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Madhinta waa Ilaahay, kullu nafsin daaqat almowt. Maanta laba tacsiyadood ayaanu qabnaa haddaanu nahay hobolada qaranka Waaberi. Run ahaantii Saciid Khaliif Cali oo ku geeriyooday Jarmal maalin dhoweyd oo maanta la keenay oo janaasadii aan ku tukannay masaajidka Exfioro, iyo Qadre Cumar Dhuule oo xalayta geeriyootay. Ilaahay waxaan ugu baryayaa inay jannadii Fardowsa ka waraabiyo labadoodaba. Dad waxay ahaayeen macnaha wanaagsan oo dabeecadooda furan labadoodaba. Marka sidaa darteed, anigoo ku hadlaya magaca fanaaniinta Waaberi ku hadlayo, waxaan leeyahay sabar iyo iimaan saadiqa ummadda islaamka ah iyo fanaaniinta qaranka oo dibadaha ku kala nool odil iyo fanaaniinta Soomaaliyeed odil anigu tacsiyanayaa. Waxaan leeyahay maanta ducay u baahan yihiin in loo duceeyo, inaan uga soo wada duceyno si Ilaahay qabrigaas ugu waasiciyo oo jannadii Firdowsana ugu waraabiyo.
Bashar waliba waa dhiman, ballan weeye geeridu, qofna baaqan maayee, Allow buddooda u nuuri. Marka Ilaahay ha u naxariisto, annagana gadaashood Ilaahay nama fidneeyo. Qof kasta oo maanta nool waa inuu ogaadaa sakaraad xanuunliyo, xayaatada baxeediyo, iil laysku xooriyo, laba xarar iyo fuustiyo xabaal bayna sugaysee, intaan mowd ku xaadirin qof walbow isxisaabi. Ilaahay ha u naxariisto Saciid Khaliif Cali. Eheladiisu waxay noo sheegeen intaan mowdku xaadirin inuu ku talagalay oo u diyaar garoobay. Qarashka ku baxay oo looga soo qaaday Jarmalka asagaa sii diyaarsaday, asagaa ka dardaarmay in Soomaaliya lagu aaso. Marka qof kasta oo wax garta waa inuu u diyaargaroobaa maalin taan oo kale inay la kulmi doonto. Allah u naxariisto. Suugaantii uu qaadi jiraya waxaa ka mid ahay, haddii Alla kuu ron yahay, garan wedkeeda, doqon baa wakhtiga joogay iyo garan wedkeeda. Marka doqon baan garan inay dhimanayso. Ilaahay ha u naxariisto, Allah u naxariisto, ha la cafiyo. Haddii Alla kuu ron, kolleyba Saciid Khaliif qof yaqaan oo wax ka tabanaya inuu jiro ma filayo, qof kasta oo dhaqankiisa yaqaan. Allah u naxariisto.